Sheekaa idin hayaa oo NCC ku saabsan.
Haye.
Horta shirka hadda waxaa jooga Xamar, waxaa jooga saakay aniga iyo Firdhiye bisaa joogna Xamar.
Haye.
Firdhiye horta Ilaahay aan ka baqna, waa taageersana, laakiin gurigaa ku dumay, keligiisoo iska fadhiya horta meeshaan.
Markaasaa waxaa loo geeyahaa Maxruuf Xaaji iyo
Iyo Cali Qarax iyo iska soo salaama, asagaa shaqadiisa waa wataa.
Cali Aadan Muumin iyo cunuga maxaa dhahaa Idris Aatona
Altees iyo oo iskala sheekaysta asiga.
Fahiimo Qoojaha waxay soo dhaweeye, waxay leedahay wafdiga madaxweyne kuu soo socda.
Odayga gurigaa ku dumay calayka waay kow dheh.
Cakiyo xukunka cakii bahalka xukuna Cabdiqaadir Mas xukun waa
Fahiimana waa habeebsatay, waa habeebsatay, waa habeebsatay.
Ka dhamaatay.
Ah wallahi maskiinta, wallahi ayadana guri kale waa kula duma guriga isne.
Waa ku ag dhimatay.
Waa ku ag dhimatay, waa ogaa wallahi.
Guddoomiyihii Khaatumo State waa yimid.
Kii Gada waa yimid.
Guddoomiyihii Gede State waa yimid.
Haye.
Guddoomiyihii Xudur waa yimid state.
Waa sax.
Guddoomiyihii Baraaw State waa yimid.
Haye.
Anigana habiqlays state lean wataa, meel uu ku yaalla ma yaqaano.
Hobyo ku yaala Hobyo. Odayga Xasan ahaa xisbiyuu samaystay, waa hindisiyey xisbiga cadaaladda iyo wadajirka, maa la yidhaha, ma aqaane adiga Qoorqoor iyo markii horeba waxay iskula joogeen waxaa waaye xisbiga mogtahay.
Haye.
Xisbigii uu samaystay, Lafta Gareenuu ku daray, hoosaa looga daray.
Haye.
Cali Guudlaawe waa lagu daray, waxaa lagu daray Qoorqoor. Gaaladii waa ogaatay, waxay dheheen haddaa xisbi samaysatay, nimanka kuu imaanaya oo isku xisbi tihiin, talada hal qof le laga qaadaa la yidhi, marka kuwa maqan hala raadi.
Haye.
Ileen isku xisbiyaaba tiini, hal biqleesaa isla tihiin bay kulligiin.
Haa haa.
Ayagina waa u ogaadeen mogtahay, marmarsiya keeneen, aniga Firdhiyo la fadhiisa mayna dhihin marka.
Haye.
Odaga marka meeshaasay ka duqey hooyaan, Firdhiyo waa marmarsiyo wayno.
Haddama wax fadhiya laba fadhiis tama dhamaba, maxaa laga fadhiisaa fadhiya?
Waxaa ka rabtaa Firdhiyo fuusto fiican waayo din lagu riixaye. Isaaqa ku dhimataa daayaroor waa kaa yaabaneen.
Maya, Isaaq ha ii dambeeyo.
Haye.
Haddii la yidhaahdo Firdhiya ku taakay, Siciiddan yaan ku xumaynaa? Siciiddan ma xumaynaysa, reer Puntland dhan baa xumaynaysaa.
Siciidani asnahee wax qarsamo kale, hadda waxaan ka baqaa inuu Ceerigaabo tago iyo dhiin may ku dabaaldegaan ka baqaa.
Dhegays, waxaas ee Xasan uu wado iyo waxa uu Danni wado iyo wuxuu Cabdiraxmaan Cirre wado iyo wuxuu wado Axmedoobe nama anfacayaan. Waxaan ay nimankaan wadwadaan oo ijiid aan ku jiiday iyo nin ilmihiis dibadda u dhoofsado guryo u dhistay nama anfacayso. Midda kale, arrintaan soo siyaadaan ku sheegaa.
Haye.
USAID-ka lacagta ay bixin jirta waa joojisay.
Waa oga.
Maraykan wixiisa waa ceshtay.
Waa sax.
Ingiriisna waa ku dayeeyey.
Sax.
Midowga Yurubna waxay dhaheen wax kastaa dhici kara, dhaqaalaheedii iyo waxooda waxay u rareen Ukraine u rareen, waxay hayeen, waxay dhaheen Ruushkana soo weerarayo.
Sax.
Diyaargaroobay ku jiraan.
Sax.
Meel kasta oo budget ka imaan jiray iyo ciidamo wax laga sii jiray waa istaagtay.
Sax.
Shaqaale waxaa jira wax la yidhahdo qaata gunno qaata, gunnadii waa istaagtay oo mashruuc qandaraasyada oo UN-ka iyo UNDP da iyo waxaas la siiyo, USAID-ka iyo way istaagtay.
Harti Waqooyi iyo Hawiye selay waxbay ka bedeli doonaan Soomaaliya. Halganka khawaariijta marka laga yimaado, qofka la isugu tegi doonay taa in la isugu tago dagaalkiisu xalaasha yahay waa Siciid Deni. Siciid Cabdilaahi Deni marna inuusan dadka deegaankayga dan u haynin oo uu ahaa khatar ka khatar badan Musabixi waan ogaa, waayo Somaliland cadow la garanayo oo dagaal ku jiro waxay doonayaan la yaqaanay bay deegaankayga ka ahaayeen, laakiin cadowga qarsoon Siciid buu ahaa ee toorida dabada kaga hayay. Waxaa iska jirta siyaasad soo jireena oo hadda marka la yidhahdo isteedyada dadku iska 4.5 Daaroodka oo kale, niman baa jira siyaasiyiina oo dadkan aan qabiil ahaan iyo deegaan ahaan dan u hayn, laakiin kaarka daaroodiisamka inay siyaasadooda gaarka iyo danaha shisheeye ay ku fuliyaan u isticmaalaan. Iska daa kuraas SSC Khaatumo leedahay in aynu muran gelinay, waxaan qabaa kuraasta waqooyiba in Laascanood lagu soo xulayo, waqooyiga Soomaaliya kuraastoodii. Siciidku gurigaas inuu ku jira waa ogahay, laakiin waa doqon Siciid. Waa dadkiisa siiji wada dhashay ee hil wadaagga ahaa iyo dhiig wadaagga ahaa. Waa hal kamid uu xabad ku ridi doono hadduu isku dayo, isku dagaa la yimaado ee dadkaa dhiigooda isagu xalaaleyn lahaa. Haddii uu la yimaado inuu taa sameeyo, waa hal kamid ee dhiigga dadka inuu isugu xalaaleeya ay ku iman lahayd. Waxaan qabaa Siciid Cabdillahi Dan hadal buu ku celcelinaya, wuxuu lahaa aynu kala tashano ama wada tashano, iyadoo aanu saarnay guddigii kala gurista labada maamul.
Wada maxaan sheegaa, la casuumay isaga, invitation loo diray, iman waayey. Haddana annaga mar walba go-aankayaga, dagaalkiiyo go-aankayaga horeeyey. 6dii February go-aankii ismadaydu soo saareen aan ku dagaal galnay ee xabadda ku bilaabantay wuxuu ahaa inaan nahay dad tashaday oo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya. Markasta Siciid baa qaldan, geedsaraska waab weeye. Waxaasoo dhan wuxuu u sameynayo ee qadiyaddii intaa leekayd ee 2000 ee qof u dhimatay, ee magaalada dhan u duntay, ee dhowrka kun naafowday, ee dumarku asida u qaadeen, hooyooyinku u goblameen, waxaa kala weyn 10 kaaco. Waa calaacashaasoo timo kasoo baxaan baa Siciid leeyahay, iska ilow. Dadka reer SSC waxaa weeye waad guuleysateen, cadow iyo nacab maanta waad kala garanaysaan, sokeeye shisheeyana waa kala taqaaniin. Shisheeye waa ninka jiritaankaaga umadeed, dhuleed iyo dadeed aan ogolayn. Sokeeye waa ninka inaad jirto, muuqato, saamigaaga yeelato, taariikhdaada qira, intaa ogol baa ah sokeeye. Waqooyi, Harti waqooyi iyo Hawiye selay waxbay ka bedeli doonaan Soomaaliya.
Horta waxaan doonayaa dhowrkan muuqaal aa ujeedid ee weliba dacayadda reer SSC Khaatumo. Horta waxaan leeyahay inay guul gaareen, guulaysteen dhan siyaasad iyo dhan markay noqoto xubinbo. Horta waad garan kartaa horta, sababtoo ah waxay yidhahdaan Soomaalida in lagu xanto waxaa ka horeysa in lagu xasuusto. Reer SSC Khaatumo horta waxaan leeyahay cabasho fara badan haddeertaan horta SSC dhankeeda oo weliba yani waxaa weye lagu laleeyahay in laga xun yahay SSC sababtee loo aqoonsado, kuwo qaar inay cabasho ah meelaha waxaa weye duleedka laga maqlaayo, iyo sidoo kale Firdhiye tegitaanka u tagay madasha waxaa weye hadda kolley dowladda federaalka iyo waxaa weye kolley maamul goboleedyada ay leeyihiin in gogasha aragtay la fidiyey ee weliba laga shaqeynayo midnimada iyo sidoo kale dalkan maanta annaga in yacni shaksiyaad aan ahayn inuu maanta u maqnayn ayaa macnaha laga xun yahay. Waxaa garan kartaa marka in reer SSC Khaatumo meel walbo maanta ay joogaan in gebi ahaanbo ay garteen horta ciddii yani cadow ku ahayd iyo ciddii taageersaneed. Sida saxdana waxay tahay reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay horta waad guulaysateen, guul meel idinka jirta ma jirto, guushii oo dhan haddeertaan gacantiinay ku jirtaa. Waxaan arkayay qoraallo iyo sidoo kale muuqaallo noocaan oo kale haddeertaan aad arkayseen dacayadda ah in baraha bulshada la wareejinayo, laleeyahay SSC Khaatumo iyo Firdhiye way guul dareysteen, sababtoo ah ilaa haddeertaan madashii waxaa weye loo wada wacay maamul goboleedyadeedi. Waa la ogaa marka horeba ninkii Axmed Madoowaha iyo sidoo kale Siciid Deni inayba marka horeba iska diideen oo weliba ka biyo diideen Xasan inay yani madan la wada fadhiistaan, horey yani waxaa weeye ay ku kala tageenba arrintaasi. Laakiin maamul goboleedyadii kale ayaa gebi ahaanba ilaa haddeertaan waxaa laleeyahay waa la la'san yahay, mana jirto wax faroo lagu hayo. Waxaa kamid ah waxaa weeye Hirshabelle, ayada waxaa weye kulle meel ma jirtaan umalaynay inta looga wacayo waaye, iyo sidoo kale waxaan arkaynay Galmudug iyo waxaan arkaynay Koonfur Galbeed ayada laftirkeeda yani waxaa weeye hadda laftirkeeda inay ka biyo diidaysaa umalaysi. Ninkii waxaa weeye Cabdicasiis Lafta Gareen ah, ase laftigiis waxaa weeye waa gacantuu sii haadinaya, wuxuu leeyahay aniga igama ciidan badno ninkii Siciid Deni ah, igamana hub badno ninkay dhahaan Axmed Madoobe, aniga waay aan aniga keligay mar walba igu yeeraya. Sababta keentay in labadaa lasoo qaban waayo anna waxaa weye meesha mar walbaba yani macnaha dhow miya ayaga waa dhankaa waxay jiraan miya, waa yani waxaa weye waxay ka jiraan galbeed iyo waxay kala jiraan miya baalka iyo bari kala jiraan, lama soo qaban kara miya, ayaga ma imaan karaan. Calaa kulli xaal horta shirka ilaa haddeertaan waxaan arkaynaa in uu socon la-yahay shalay ilaa iyo maanta. Waxaa wax badan baa la isku celcelinayaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa haddeertaan waxay taagan tahay waa dhaqaajin la-aanahay, kaalay nala riixa. Laakiin Firdhiya iyo SSC Khaatumo wax ceeb ah iyo wax yani waxaa weye haddeertaan fashila kasoo gaara meesha inaysan jirin ayaan gebi ahaan horta arkaa. Hadday guul noqoto iyagaa guul gaaray, hadday khasaaro noqoto dowladda federaalka yani waxaa weye dhankeeda yani aan waxaa weye loo jiheynaya, sababtoo ah waxaan oo dhan dowladda federaalka haddeertaan wadato hadday yani ka miri dhalin waayeen iyagay ceebta raacaysaa. SSC Khaatumo waxba yani waxa weye gebi ahaanbo yani ceeb lala daboortay. Muuqaalkan kusoo ameeraya muuqaalka midka xigta kulmi waxaan leenahay SSC Khaatumo guul baa idiin rajeynaa, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.